Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa muuqaalkan ayaa isoo gaaray oon rabaa inaan idinla wadaago. Kolley waxaa dhici karta inaad dhammaantiin aragteen, laakiinse anu fariin baan rabaa inaan halkan ka gudbiyo. Markoo horeysa waxaan bogaadinayaa ninkan buugka miseerka ay ka dhigteen, mamaasanku ka dhigteen, awrka ay ku awrkacsanayaan, ummadda hor tusayaan, isaguna ka faa'iidaysanaya oo dadkiisa wax u qabanaya. Waa Maxamed Jaamac Ducaale. Waa ninka ku hamooday inuu noqdo ama doonaya inuu noqdo generaalka cusub ee, maxaan ku rahda, ciidamada. Okay, Maxamed Jaamac horta wax loo bogaadiyo, dadkiisa hadduu la dareen noqday, dadkiisa hadduu u gurmaday, oo wax loo bogaadiyo oo la yidhaahdo dadka abaaruhu ay saameeyeen, anagu dad xuma nihin, waxaan leenahay waa wax wanaagsan wuxuu u qabtay. Laakiin Maxamed Jaamacow, waxaad garad adigu waan ognahay in amar laguu siiye waxa inaa samaysay, adna waa ka faa'iidaysanaysaa. Xumaantan waa la qabtaa, waa kula jirtaa in Ciisaha intiisa kale inaad isku dirto, aad colaad u samaysaan, aad dagaal joogtaa gelisaan, oo mataqaana xarimtaan inay isku gurmadaan, ood xarimtaan inay kulmaan, ay wada sheekaystaan, danahoo ka hadlaan, inaad intaad lacag gelisaan iyaad lacag u isticmaashaan oo isku dirtaan. Waa hantidii dalka ee qaranka Jabuuti ee la rabay shacabka reer Jabuuti oo dhan wax loogu qabto ayaa idinku ku adeegsataa inaad Ciisaha ku kala daadisaan, inaad Ciisaha cadow shisheeye iyo cadow sokeed u samaysaan. Caqligiinu taabuni siiyey, soo ma? Laakiinse ogaada, ogaada, horena waa idinku sheegay, codad horena waa nii soo dhiga, waa idinla soo wadaagay. Waxaanaad ururinaysaan reerahan idinka idinkamida isku haybka tihiin, dadkan isku haybka tihiin aad u gurmanaysaan, Ilaahay waa kala daadin doonaa, Ilaahay waa kala daadin doonaa, maadaama aad kuwa kale baabiinaysiin, maadaama aad kuwa kale isku diraysaan, maadaama kuwa kale cadow shisheeye cadow sokeeye aad u yeelaysaan, maadaamaad abaaraha iyo dhibaatooyinka saameeyey intiisa badan aad idinku mas-uulka tihiin, abaarihii iyo xanuunadii iyo wixiina in loo gargaaro ee dadkooga u gargaaraanna aad ka mamnuucdeen. Kuwa idinka ogolaaday ee sidaa raalli ka ah ee idinla shaqaysanaya iyagna waa complice oo qayb bay ka yihiin mas-uul xumaanta aad wadiin ee garab nigo siinayaan intay aamusan yihiin ee calooshooda la ciyaarayaan. Maxamed Jaamac Ducaale waa ninka qura ee badheeray inuu ummaddiisa si cad uu u gargaaro. Oo wax la bogaadiyo wey, wax loogu cadhooda maaha. Kii ka xun waxaan leenahay adig ku taalaa meesha inaad ka xumaatiin maaha waxa uu samaynaya Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac uuna tusay raganimadiisa. Dadkaygaan u noolahay, dadkaygaan la dareem ahay, nin idhi, nin caddaystay oo bareeray, maxaad ugu cadhoon hadduu dadkiisa u gurmado? Waa wax fiican wey wuxuu sameeyey, laakiinse waxaa xun inuu kuwa kale cadaadiyo. Waa run. Waxaan leenahay Ilaahay ballan buu ku qaaday, haddaad ka soo noqon weydaan oo joojin weydaan oo Ilaahu toobad keeni weydaan, ummadda reer Jabuutina aad cafis weydiisan weydaan, ummadda gaar ahaan beesha Ciis aad cafis weydiisan weydaan ood ka joojin weydaan dhibaatadan aad wadiin, Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu waxaad ururinaysaa inuu kala daadiyo. Ballan baa idinku qaaday, taasina way suurtoobi doontaa. Ceeyoon way suurtoobi doontaa, idinkoo nool oo jooga ayaad arki doontiin waxaad ururisateen oo kala daadanaya. Ballan buu ku qaaday inay maalmuhu isbedelaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ogsoonaada inay sidaasun ahaan doonin abid. Maalmuhu saasay isku dhex bedelaan bani aadamka dhexdiisa. Maanta kii ladnaa beriu ka maran yahay, maanta kii caafimaad qabay beri waa bukaa, maanta kii noolaa beri waa dhinte. Saa ha la ogaado. Maanta kii awood lahaa beri toole waa bilaa awood. Waa sunno Ilaahay uu dhiga wey. Walan tajida lisunnati Illaahi tabdiila. Raggan 40 maalmood moodaya inuu waxan ay haystaan inuu waari doono, ha ogsoonaadaan inay wax walba dhammaan doonaan. Waa sunnaha Ilaahay wey. Sunnaha Ilaahayna uu dhici, uu dhici oo uu dhici doonaa intay goore goor tahay. Inta iminka la joogo waxaa laga bedelo ma ay tiri baa meesha taala. Allahuma hal ballaqtu, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nuur Khayre, Swarlan waan anays Cabdiraxmaan Nuur Suwar ilaa badanka laga yeedaa laga garanaya, laakiin Cabdiraxmaan Nuur Khayre ku nool dalka Jabuuti. Xirsi, waa mahadsan tahay. Haddeer lambarkii kale aad ku dartoon gacanteeda iminka igu jiran xaabadda iga yaala oon badanka isticmaalin, laakiin kan baan isticmaalaa. Beriga dacwadii arrinkiisana waa adigii Xirsi maanta ii sheegay. Sidii aan kugu waramana, Shiinahan joogaa. Markaan aan tasurtii aan kugu soo diray, Shiinahan joogaa oo waxaan tegey bishii lixaad bilowgeygii ayaan tegay ahayd. Waxaana joogaa magaalada Jiinaan la yidhaahdo, Shandong magaalo la yidhaahdo, weliba cityga maxay kartayga Jiinaan la yidhaaho.
Waxa weeyaan waa factoryga, waa warshada samaysa riiga meeshay ku taalo. Waxa weeyaan bacmushtar baan ahay oo dee Shiinuhu iminka marka aad u kala baratay waxaad baranaysaa. Shiinuhu wuxuu leeyahay warshaduhu way jiraan, laakiin aajoonyo badan oo dealer uu samaystaa. Innaga waxaan u naqaanaa afkeena Soomaaliyeed guardilanum oo dibkaaga iibiyo wax ku darsada, laakiin meeshan aan tegay waa factory. Waxaana u tegay ahayd riig aan ka soo iibinay iminka. Riiggaa uu iman doonaa Jabuuti haddii Ilaahay idhaaho. Wuxuu iman doonaa bil gudaheega. Riiggan waxaa soo iibiyey Xirsi, si fiican buu garanayaa, Maxamed Jaamac Ducaale, koroneelka Maxamed Jaamac Ducaale. Waxaana ugu talagalnay abaarahan iminka jira, waxaana ugu talagalnay inuu u horeeyo ugu qodo degmada Xariirad ceelka haddii la idhaaho. Inkastoo degmo kale oo ceel la helay la idhaaho oo dhinacan Itoobiya ku taalo biyo qaboobo marka laga dhaafo dhinaca cadceedka dhaca degmo beero badnayd awal, laakiin iminka biyo la'aan iyo abaar ka dhacday, iyagana ugu xigsiin doona haddii la idhaaho. Saan uga qayb galno abaaraha insha Allah haddii Ilaahay idhaaho. Tolkiin soo gaaray ceelay oo dhanba haddii anagu ka dhaqaaqnay markii ahayd. Haddii Xirsi soo sheegana riig loo aad kale inaad iibishiin aad ku tala jirtiin, waan garanayaa meeshii. Waxaa noogu soo diray laba riig baan markii aan soo qaadanay proformaga. Waxa weeyaa riigagu tan yare iminka silsilada le kuwa xirsi maanta isoo diro oo kale waa kuwa yaryar oo inta ay dhacdhacayaan 200 mitir iyo 300 mitir baa lagu xisaabtamaa. Biyobada inta sare haddii laga waayo si fiican ugu dhacdhacan. Marka kana soo qaadnay waa rig iyo oo gaarigii dul yaalla haddii Ilaahay dhaho, gaari weyn oo Sinotraaga dul yaalla oo dhaadhacaya ilaa 400 mitir qalba inta laga helo. Waana nii soo diray kaan soo iibinay invoicekiisii waa nii soo diray. Ku ka yaroonaa oo jira proformagiisa nii soo diray haddii Ilaahay dhaaho. Waana wax dhib yar, qaalina maaha. Ka iibinay anagu waa $75,000. Ku ka yar weyna uu jiraa oo afar taayir dhinaca dambe kule. Anagu waxaa soo iibinay afarta taayir dhinaca dambe kule, ku sideed taayir kulena uu jiraa oo Sinotragi oo kaamila saaran sida kan kuwa iskarogada ama trailerka inta hore. Kaana waa 95,000. Waa nii soo diray proformayadoodii haddii Ilaahay dhaho. Waana wax dhib yar. Adreeskii iyo meeshii yaaleenna waa wada haynaa. Riigagana dee cilmi bay u baahan tahay, balse alaab badan baa la socota riiga oo waxaa la eegaa inta uu dalool daloolinayo, intuu dhacdhacayo. Datayga aan soo diro haddii Ilaahay idhaaho ee ku yaala invoicekeega ayaad ka wada arki doontiin inta shay uu qaato. Hamarkii buu leeyahay. Anagu imika waxaan ku soo darsanay hamarkii xabadii lagu iibinaya, xabad labaad. Hamarku waa madraqadii gelaysay, nasabadihii buu leeyahay lagu xirxidhayay, wuxuu isagoo dhamaystir weya. Marka barasho wanaagsan tolkayo, ana mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr insha Allah.